Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta oo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan fanka iyo suugaanta waxaa marti igu ah waa Maxamed Maxamuud Cige Busi. Hore ee fankaaga anigoo huba in aan hal barnaamij iyo laba barnaamij iyo 10 barnaamijba aan fankaaga lagaga gayoonayn iyo suugaantaada iyo weliba taariikhda aada soo jireenka ah ee aada usoo joogtay. Waxaan jeclahay bal hadda xagga riwaayadaha in aan mid iyo laba kaasi yara weydiiyo. Riwaayadaha waxaa jirta riwaayad aada ku dhigteen magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waa Iyadoo macalin ah.
Waa masiibada adduunyada iyadoo macalin ah.
Riwaayadda nin dhaqanyahanaa tahay oo kule afar qof baad ahaydeen malaha.
Markaa qaybta ayaan u qaabilsanaa.
Jilidda. Qaybta Afar baad ahaydeen.
Afar baan ahayn. Laba wiil iyo laba gabdhood.
Waxaa ku jiray horta kolley iska xilli abaareed oo runtii Somaliland gobolada qaar aada duruufo badani adig ka jiraan baynu iminka ku jirnaa, inagoo u ducaynayna Ilaahay raxmaadkiisa u furo.
Ay imika jiraan.
Laakiin arrin had iyo jeer, waayo riwaayaddu waxaa la yidhaahdaa waa fariin, waa wacyigelin, waana cashar iyo duruus la rabo inay bulshadu wax ka barato. Waxaa ku jira riwaayad baa jirta aada imanayso dee deegaankii reerku yaalay, aabbiyo hooyo aad u imanayso.
Aabbayo hooyo Reer miyiha aanu imanayo.
Aad u imanayso.
Oo wakti barwaaqa ah markaa ayaa ku jiray.
ku jira Waay.
Dabeetna waa aniga aabbaha iyo hooyadii u imanayo, dabeetna barwaaqadina waxaan oo ay dee ka umayiin baan arkaya biyahan qulqulaya.
Waay.
Allihii daayinahaa deeqdiisa u salaaxay.
U salaax.
Degmadiina ballaadhani ma damaan u gurtaan oo cagayfasho soo dalbataan oo webigaa durduraya iyo dooxyadaa xidhataan oo danwadaag noqotaan.
Danwadaag.
Ilaa maa deeriyo guri weydin deeqi lahayde baan idhi.
Waay, markaa waxay fariintaadu daarneyd un soo maaha?
Dee nimcadan Ilaahay siiyey.
Markuu roobku da'o, barwaaqadu xidha.
barwaaqadan. Biyahan xidha dee Si abaarta ma garanaysaa?
Loogu doogsado. Waay.
Dawaama xidhataan oo damaan midho gurtaan oo biyaha durduraya, cagaf soo dalbataan oo biyaha durdurayo, dooxyadaa xidhataan, ilamaa deeriyo gu weydin deeqi lahayde.
Waay.
Dabeeta hooyaa doontay inay jawaadana joog buu ku yidhahna u jawaabaya.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa markaa reer magaalo dardarwaal buu igu yidhi. Reer magaalo dardarwaal walba caynkaa waxaa ku jiray biyaha durdurayana maxaa la isugu daalin?
Iskugu daali.
Damaankaan u gurayana maan jiilaalka u daysta ama maan ku ducaysto.
Waay waay.
Dabeetana hadalkii baa sii wato oo maxaa dhacay baan idho. Dabeetna muxuu ahaye in meesha dagaal ka dhacayo la isdilayo. Dabeetna waxaan ku idhi maxaa la isku dilayay?
Maxaa la isku dilay?
Dabeetna islaantaan lahayd wiil yaroo dabadhoona
Dabadha.
Hala daaqaya meel.
Meel.
Duq xun koor ka farto. Doobkii geela la joogayna dhengad buu kala daalo, halkaasi ka dayaanto qayladu ay ka dayacdeen ka dilaacdeen.
Waay.
Hooyo qori soo diro weliba diiradla keen bay ku tiri.
Diirad le.
Eeg, halkaa waxaa muxuu ahaye kaaga muuqataa dhinac markaynu ka eegno waxaa jira xayawaan inala nool ama kuwa ugaar ha haato ama kuwa kale ha haato, waktiga nimcada iyo barwaaqada way isdilaan.
Waay.
Oo inaga ka daawana dee shaashadaha.
Shaashadaha Iyo waay.
Barwaaqadana waa kuwa isku ag fadhiya.
Waay.
Waxaad moodaa inaga iyo iyagu inaynu meel ka walaalanay.
Waay.
Waxaynu nahay dadka nimcada iyo barwaaqadana isku laaya.
Waana xamilin.
Ma iskuba laaya dee isdilaan.
Waay waay.
Oo riwaayaddaasaba dee ay ku jirtaayo marka abaaray dhacdo ayay islaantaa hooyadii lahayd ee matalaysay lahayd qori soo dir. Magaalada wuu imanaya.
Waay.
Waa ka imanaya caynkaasoo saan maxaa dhacay?
Hay.
Waasaan odhanaya oo dadkii bayrta lahaa ee bukayee kala jeeday badii jiiftay dhexdoodii iyo xareedii burqanaysay.
Burqanaysa.
Inay caynkaasoo
Dan wadaaga noqdo.
bahdoo la iska wareemiyo ka bidaayay xumaanta ee baadidooda haloodana kala baabsan lahaa.
Baabsan lahaa.
Iyada igu odhanaysa bee ceel yar baa maanta 100 qof kiyuu loogu galaa.
Loogu gala.
Sidee beerkeshiis iyo basar loogu cabaayay balaayo u dhici wey ila waa abaartii barwaaqadii weydin kistilayeen.
Tii kale waa idinkii xamili waayey. Waay.
Waxay ku odhanaysaa haddii boor la yidhaha cariga soo baxaya badraan dhiidhiya beesheenii kuma noolaa.
Waay.
Oo maxaa dhacay?
Barbaarta caynkaas xilligaa barwaaqadii bay ku xilligaa barba caynkaasi ku barwaaqa hadlaysay oo caadada bini aadmi baa baadiyuu la qabaa.
Baadiyuhu la qabaa.
Waanaba barwaaqada dee waan isdilaa. Sidaa idinba reer magaalo markaa nimcada haysataan iyo lacagta dee.
Hay.
Ah, Marka balaaya dhacdana aynu wada qaxnuuna, aynu wada simanay dee.
Aad isku diliseen. Waa hagaag.
Halkay mareen nimadeeni hooy waa horta baryaha
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Oo haddana salaamu calaykum.
Wax miyay isbedeleen?
Bartii bay fadhidaa. Cawl guux dhadi gurada kaga bood, geganaha sare weeg, kaliishoo goddaxun arag gaadada ka soo rogay.
Xiid gabay waayahana farageli, gocoshana wuxuun arag.
Aboor guray godka cawska kula carar, jiilaal gunna u dhigay, waana gaajo ka hortegid.
Guuree waraabuhu loo nuuri geerida gurxanyoo galleeriye.
Idinkuna gantaalaha guudkiinna ma ogide, ma gurtaad u socotaan mise gacanta midigtaa?
Gadaal iyo midkuu horay gamaankiinuu orda.
Guban iyo midkay hawd geeduhu ku yaalliin.
Keedsa guuldaraantiyo gobonnimada jeceshiin.
Baaxad weyn dhirteedana weli waanay badhine cudurrada bariisaday. Baaxad weyn dhirteedana weli waanay badhine cudurrada bariisaday. Haddii baargaloolo tubog lagu burburiyo, xabag biyo lagu tumay iyo balanbal xididkii oo barida dacarto. Baralooga horshiyo bardaha canahiisiyo. Kuwa boocda lagu daray midibes May odhan bogsina waa, bogsina waa ogaad. Kuwa boocda lagu daray midibestiya lagu duro boqonaha ku dhimatay ka inay dawayn lahay dawayn lay kubilkay jaamay odhan bogsina waa, bogsina waa ogaasi.
Jacaylka waynu soo celinaynaa, waynu laba kaclaynaynaa, arrimuhu way isbedelayaan, shiikhuna wuuna soo tilmaamay.
Naagayaa igu soo khataaray.
Ha igu soo naxsoobi.
Waar waxaan ku yidhi ha igu soo saqataani.
Hanaga daa cayaarta oo.
Waar yaahe. Waar ninku waa ninkii horay qaba, wuxuu igu yidhi sheekh baa ii kaasoo sakhirayna keen.
Kaale, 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 halka halka kaale.
War wuxuu xoog weyn ama doqonba. Waaryaa, waar maxaad noo xaabsanaysa?
Sababtii ku soo gelisay sheeg imaka, sababtii ku soo gelisay sheeg hadda. Ka bax, ka bax.
Addawiil maa cinda baraka. Waaryaa, dadka soo lama waraysa miyaa la iska xaabsado?
Waar ku waraysan mayna, sheeg wixii ku soo geliyey, sheeg baan kudha aqalkan wixii ku soo geliyey.
Hadda markii hore waad i qaadatay, hadday qaadan mayso, waayo waan ku arkaya, waan iska kaa celinaya. In waraysa laakiin ha igu soo xiimi.
Sheeg maxaad gabadha u qabsanaysa, sheeg maxaa guriga ku soo geliyey, sheeg.
Waaryahay dhegayso, adigoona simbiirin waxbana aansan ka taagin, sifaha meeshani keenay balaan kuu sakhiro balaan kuu safir sarrife. Sawjadanaad aragtaa saxarladan qabay wey, hadda waa mar hore.
Haye.
Sabanaan ka maqnaayoo Sacuudigaan ka yaraag, hadda waa mar dhexe.
Ka soco.
Misna soo noqodkaygi dee way sakhiraatu baan ku imi, sawmaad garan? Oo waa iminkan kaala hadlaya. Sidaasay xaaskaygu ku tahay, waanan ka yar maqnaaye. Heedhe, iyo inaan isku habsaamine adeer iskaga leexo.
Waxaan ku idhi
Adna waxaad yeelaysa soo soco gacal, waad ii sakhiran tahay.
Waar ila hadal aniga, aniga ila hadal, eeg aniga ila hadal baan ku
Waar ha nagu taagin usha dhaandhaanyo.
Waxaan ku idhi sidee buu yahay su-aashaadani xumaa? Maanaad sawjadeedii tiri nin baa ii soo sakhiray, malaa waa sarqaansantee surinka aqalka ii bannay inaan seexdaan rabaa, haddaad diidana samaha seefteeda intaa laba xosanka iyo dhagahan ku goyn.
Waar haynagu goyn.
Waar gabadhu waa xaaskayag oo waa naloo sakhir oo annagaa qabna ee hayskaga dhaandhaanyo.
Waaryahay.
Waar yaahe.
Arrinkani muxuu isla xanaajinaya ood burka weyn usoo qaadaysa naab naab yo. Waarnimayo bal waxaa eega jaanjaanka.
Tegi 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 maysid miya?
Naga tag baanu ku
Hadda tegi maysid.
Soo soco adiguna gacalaya.
Tegi maysid miya? Hadda ma tegaysid miya?
Waar tegid layna naga leexo.
Waar haynagu dilin.
Naahoy soo soco gacalaya.
Waar ma tegaysid?
Waad sakhiran tahay.
Ma tegaysa hadda? Ya waar ma tegaysa warya? Mar dambe guryaha ragga islaamiga
Waar mar dambe ha u celinin. Waar ka daa, mar dambe ha u celinine.
Naga mari.
Waar
Aqlo.
Waar ka daade. Waar ka daa.
Ma tegaysaa warya? Ya.
قاعد بالي بلا يعمتو جد وبلا
Mustaalow barakadaada, xertaada soo bannaan dhig. Mustaalow barakadaada, xertaada soo bannaan dhig.
Digaal badanba bilaayada ka dabaali bilaaya cabtoy baakirkii waa 80.
Mustaalow barakadaada, xertaada soo bannaan dhig. Mustaalow barakadaada, xertaada soo bannaan dhig.
Mar badanba bilaayada ka dabaali bilaaya qabta midii quri waa bilaayo.
Barakadaada, xertaada soo bannaan dhig. Mustaalow barakadaada,
Shamiru caawa oo kale sheekha karaamooyin badan baa ka muruxsanaya, maasha Allah.
War caawa sheekha karaamo weyn baa ka muruxsatay. Afar badood afartan buurood berberiyo cadan baa laga yaqaan. Aw busaarow boqorkiiow barakadaadana siiye. Aw busaaro afar badood afartan buurood berberiyo cadan baa laga yaqaan. Aw busaarow boqorkiiow barakadaadan. Afar badood afar badood afartan buurood berberi cadan baa laga badood afartan buurood berberiyo cadan baa laga boqorkiiow barakada.
Anigu xaajigaan ka wakiilay, waa ceeb waxaanoo kale haloo hortagina. Dhegeysta, waxaanoo kale sambaruqda sale isku dhuftaa, waxaanoo kale hadduu waxaa la yimaado.
Iska da waar kan waxba ha ka gurin, way dhammaatay warkiisu. Waa adeerkaa saaxiibkee, orod. Waxaan ku yidhi saaxiib, waxaan ku yidhi aqalkii nibi imike.
Waay.
Bal ordo maqsi kaa galoo iska nasa adu.
Waay waay.
Anaa odaga u jilib dhigaye.
Waaryaa Guuleed.
Aabo.
Waxaan ku weydiiyey aabo. Muxuu ahaa inanka sii socday?
Inanku miyaanad garanayn aabo?
Haa, dee Hee.
Miyaanad garanayn?
Dee xaggee ku garanaya kuma ahaa nin xoogoo.
Aabba aan kuu sheege, horta wiilkan aad arkaysaa ina weeye wanaagsanow, anshaxiisa la yaabo, asxaabtayda dhammaanteed isagaa ugu fiican.
Haye.
Yaa isagaa ugu fiican oo ilamaa muddadii aad iskuulka i geysay awlada aan dhiganayay iyo amminta aad aragto intaa waan wada joognay.
Isaga?
Isaga doc haddii laga eegana inanku noo marti weeyey, arrinna wuu heshaa.
Waxaan ku idhi aabo, horta way fiican tahay inuu saaxiibkada ku yimaado.
Haa.
Oo inanku ayaamaha maba guriga joogin?
Haa, gurigu joogay, maalmahan ba u joogay.
Baryahan ba?
Haa.
Anna yaaba yidhi aqalku guux badanaya baryahan. Oo eedhe.
Haabo.
Inanku maagoon ba?
Haa, bihi beri hore u dhintay, beri hore waa agoon haa.
Markaa ma waxaad leedahay aaba saaxiibkay weeye aqalka ha joogo, waxaynala cuno, marya u soo iibiyo, waa inan wanaagsane, dee waa saaxiibkay haynala joogaad leedahay.
Aabba dee haa, inanku noo marti weeye, arrinna waa u heshaa baan ku yidhi.
Arrinka weysha muxuu waa maxay dee? Wax sheeg aabba, dee wax sheeg oo miyuu dhibaataysan yahay? Ma waxbaynu tarraa?
Aabba aan ku sheege, dee arrin baa u heshaa. Marka inanku waa saaxiibkay.
Waay.
Inan aad u wanaagsanna weeye.
Waay.
Ma garanaysaa, waa ninka de aynigayga oo dhan ninkaanu saaxiibka ka nahayba wey.
Waa gartay, dee inankii ma waxbaynu tarraayo, arrinka u weeshaa muxuu yahay oo miyuu dhibaataysan yahay oo dee wax ii sheeg aabba, wax ii sheeg aabba, wax ii sheeg.
Aabbahaayo waan yar yaabyaabaya, waxaan isleey bilaa aabahaa kula yaabaya. Waxaan ku yidhi inanku arrin buu u socdaa.
Waay.
Dee waa tii la odhan jiray, ma garanaysaa aabbo? Dee inanku
Maxaad qarinaysaa dee? Waxaad sheeg waxaan
inanku aabba wuu inoo soo galay dee.
Ya.
Wuu inoo soo galay.
Waa runa, wuu soo galay ilaa aqalka wuu soo galo, waaba ka kasii baxayay weydaartay, waa bal nasladan iyo dalcadda gartay aabe. Muxuu inanku doonayahay? Maxaa dee waxaan aad qarinaysaa waa maxay? Ii sheeg aabbe.
Aabba inanku waa heerin.
Ya, heerina?
Aabbahaa inanku waa heerin wey.
Heerinku waa maxay?
Dee heerinkii heerin ahaa.
Dhug dhug. Abidkay allahay intaan joogay adduunka ama kaag iyo yaab ay maqlaan dhegahaygu ama dhaayaarkan horta maanta iga horraysaba waa heerin buu yidhi. Waa adduunyo wareertay oo ambatoon is ogaynoo inta ceeb laga roree aadamuhu ka xishoodo idilkood lagu faano. Waa adduunyo asluubtiyo Asalkii dhaqankeenna iyo hiddaheenna awoowo oo daayay u rogeen. Waana akhirsamaankii aayadaha lagu sheegay inan yarow biiwa. Hablahaan u ogeyne waa amuuro cusayb oo uguboo lala yaabo raggii ay eegmadeen ee aayahoodiyo guurba ay ku eeganayeen heer yihiin iyagaye. Waa adduunyo majiib yaa addimadii kor yihiinoo ka ordaysa madaxii ka ordaysee. Tanna waa fariiro dhanxir waanu ogeyn horta aroortii qorila inan baa heerina. Wax si aan ku leeyahay aabbo.
Aabo.
Intaanan oofaha goynin anna jeel lay geynin riyaa dhaheen bal amuurtan iyo lamaarakan kalaya wariyaa ilaah garanayo iga saara ninkan alaabtiisa xambaarsan. Waar aabbo, wax ma kuu sheegaa?
Aabo.
Weligay maan maqal inaan heerina. Dhaqan baynu leenay, hiddaynu leenay, asal baynu ka soo jeednay. Ceeb weeye waxani hablaha heermi jiray inaan heerina yaan lagula yaabin, cidna dib hagu sheekaynin. Inankan aad arkaysana imaka hay dhaafo, alaabtiisa ha qaato intaanan oofaa goynin. Wasalaamu calaykum aabo.
Waa hagaag. Runtii ruwaayaduhu dabcan wacyigelin iyo fariin adag bay xambaarsan yihiin. Intii aad haddaba fanka kusoo jirtay, Maxamedow, to maxaa kugu la yaab badnaa ama kugu farax badnaa intii aad fanka kusoo jirtay?
Maxaa kugu adkaa baan ka jecla.
Waay, iyo iyadaba ii sheeg.
Waayo La yaab iyo farxadda adiga. Aniga waxaa igu adkayd wakti ka mid ahaad waktiyadii Hargeysa bandoodii ahayd, koox aanan weligeyba la shaqayn oo la odhan jiray Onkod.
Onkod.
Oo ciidanka asluubtii Soomaaliya ahaa. Waktigii bandoodii riwaayadaha shanta galabnimo laga dareeri jiray ayaa actorku iyadoo tikidhadii socdaan gelinkii hore, haddana riwaayadan labadaa la bilaabaya, ayaa inanka xidiga hayo Xasan Jacayl la odhan jiray. Waxaa dadka beriga Jaamac Riyo.
Jaamac xildhibaanka imika ah.
Xildhibaan Jaamac Riyo waa ka jooga Weydi weydiin. Kooxdaasuu la socday ayaa la xidhay.
Waay, actarkii baa la xidhay ba. Waay.
Riwaayadiina waxaa la dhigayaa
Mar dhow labada. Waay.
Waa la isla meeraystay.
Waay.
Waxay noqotay dee qasab dee dadka ila tigidhu garto shantan loo
Ha, in loo dhigaa. Waay.
Maxamed Ciise Cabdilaahi Sangu baa markaa tiyaatu haysa waar maxaynu samaynaa?
Sangu. Waay.
Busi hala doonaa la yidhi.
Waay.
11-kii baa laysoo helay areerkaasaa jira.
Waay.
Haddaba agtarkii dhammaay riwaayadda.
Waay.
Riwaayadda inaad digtaa lagaa doonayaa baa lagu yidhi.
Waay.
Labada kowdiyo barhkana waa la bilaabaya.
Waay.
De waxay noqotay in fanaantii dhan la iisoo wada fadhiiso intii actarka la xafiisiyey Xasan Jacayl, cidda wax la matalayay la xafiisiyey canka.
Waay.
Taasaa igu adkayd, waanan dhigay.
Waanaad dhigtay.
Ha. Waxay noqotay dabeed riwaayaddii markii la dhigay kooxdii way baxaysaa, ninkiina wuxuu xidhay, weliba dembi yaroo adag baa lagu xidhay.
Waay.
Waxay noqotay in maxaa kooxda ay tiraa dee ninkaan la raaco.
Yaanu naga hadhin ba.
Ha.
Waay.
Waxay noqotay inankii laga xidhay in fanaaniintii waaba inta qoraal la qoro, waxaa haystay Morgan baa dalka markaa iska waraaq loo geeyo la yidhaha ninkii qasab nooga soo daa, ninkan ha noo hadhay ee naga kaxaysanay. Waa loo soo daayay jaacariyada ka wareysan.
Waay.
Jaacariyaa joogay. Waxaan nin isamaana noqonayaa.
May waa Waa macruuf.
Jaamacariyadan ka wareysan arrinka. Goobjoog ahaa.
Kolley taariikhduna waa qoran tahay oo ma duugowdo.
Taas
Maxaa isagana kugu farxad badnaa?
Tani horta anu maba cadhoodo.
Beena maaha ta.
Waayo.
Kolley taanaa ka markhaatiyaba.
Waayo waxaan ooma cadhoono wixii xunba anu qofka ugu biniaadmiga marka ugu horreeya inuu saragno intaan laba sheekaysan sheekooyinkiisana igaa qofka hadda inaan heshiinin lamama sheekaysto, maxaaba iga cadhaysiin?
Maxaa way markaa iga cadhaysiin?
Maxaa iga cadhaysiinba? Anu waxaan jecelay mar walba inaan nabad iska nahano, mar walba la iska farxo, dadku walaal ahaado, la iska qoslo, wax la wada cuno.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud Cige Busi. Barnaamijka fanka sidaan horeba u sheegay, inkastoo hal barnaamij iyo malaha tobanaan barnaamij aan cidi kaaga gayoonayn, macalin baa tahay kolley xagga muusiga fanka, heesaha weliba daayar fara badan iminka gacanta ku haya oo soo saara.
Horta kelmaddan ku yara saxa odayga raaliya.
Haye.
Anu muusiga ma qoro. Horta Macalin muusig ma yihi.
Macalin waa run.
Halkaa erigaan kugu noqday ninka macalinka ah.
Ee waxbara ee iminka dufcaddii malaha toddobaad soo saaray.
Soo saaraya.
Waa ninka agaasimaha waaxda dhaqanka ee warfaafinta, Cabdi Maxamed Jaamac la yidhaha.
Cabdi Maxamed Jaamac. Cabdiyare.
Waa ninka macalinka. Anu laakiin muusigiiste macalin lama ihi, isagaa ahaa, isagaa daayarta wax baray.
Waa hagaag.
Anu waan ag taaganahay uno, haddii aniga laxamada iga baahdaan laxamadu maanu yeelasaan sameeya iyo wixii kale.
Waa hagaag. Koley barnaamijyadeena dambeynu laxamadaada iyo aynu koley dib iskugu imanaynaa. Marka waxaan jeclahay gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Koley kamankana iyo gacantaadu aad bay isku yaqaanaan. Hees ayaan jeclahay inaan madaa isoo xulay mise anaa kaa dalbadaa?
May, adaa daban.
Waa yahay, aniga iyo daawadayaashu, anoo weliba daawadayaasha ka wakiila. Heesaha weliba qaraamiga ah, waxaan xasuustaa Cabdilaahi Cukuse markii wasiirka wasaaradda warfaafinta ahaa ayuu maalin kooxdiina dhaqanka kula kulmay, kulan ugu qabtay stuudiyaha ugu qabtay. Wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey yani fanka weliba da'yartan iminka halka ay ka taagan yihiin. Marka wuxuu yidhi, nin baan maalin ku yidhi, buu yidhi, cajaladii soo duub qaraami ah. Wuxuu ii keenay, buu yidhi, Khadra Daahir.
Waa qaraamigii.
Aha, odhe. Marka waa runtii marka qaraamigaan bal jeclahay haddaba inaan dadka aynu wax ka barno weliba aha.
Qaraamiga heesaha la odhan jiray maaha heesaan imanka la qaadiyo kuwan anigu markaan fanka ku jiray intii iga horreysayba, adigu wixii laga bilaabo 60gii qaraami malaha waxaan ugu malaynaya dee malaha 70da ugu dambeysay.
Waay.
Suugaanta qaraamigu afarrii bay ahaayeen horta.
Waay.
Suugaanta kalena waa dee geeraar iyo gabay iyo hees baanso ayaa ahaayeen.
Waay.
Markaa qaraamiga wixii la odhan jiray afarrii bay ahaayeenoo xitaa weliba waxay ahaayeen wax qaali ah, nin afar kelmadood leh oo inuu wax jeceliya ka sheekeynaya oo haddana aan odhanayn waan jecelay oon heblaaye lahayn, haddana afar midh ku tilmaamaya inuu wax jecel yahay.
Nuxurkii oo dhan kusoo koobayba.
Ha, balade waa afar midh.
Waay.
Dhibteeda dadkaa ka dhuumanayo, balada tusaale ahaan.
Waay.
Dhirteeda dadkaa ka dhuumanayo, dhirtoo maqashaanay dhaafteen oo dhagaxay damqan laa dhadhaabtaa buuri. Eeg, waa tusaale.
Waay.
Cagaha socodka ciddadu maratay malaa cadkana cad kuma yaallo. Eeg wuxuu indhaha araggaa ka igma fogo, waxaan aragbiga soo maha.
Waay.
Ishaydaa jeclaatay araggaagoo naftaa ogolaatay ag jooggaagoo ogaan waayey gooraan ku yimid.
Waay.
Inan muu sheegin.
Waay.
Jacayl baa haya muu odhan.
Mu odhan.
Saddexda kelmadood wuxuu ku dhameeyey hees uu nin soo araaranayo intuu wax ka soo sheekeeyo 100 tuduc ka tirinayo ayuu saddex mid ku dhameeyey.
Waay.
Dawee qalbigay daxalaysto hadalkaa damqaya iga dah.
Iga dah.
Inuu wax jecel yahay ayuu afar mid ku sheegay.
Waay.
Markaa qaraamiga waxaa la odhan jiray erey suugaameed ku asturan muxuu ahaaye sheegmada jacaylka oo aan heblaayo ku jirin, oo aan ku jirin ereyga xitaa jacayl la yidhaha baan ku jirin, jacayl kelmadda la yidhaha ayaan xitaa ku jirin.
Waay. Haddana waa laga akhrisanayaa Nuxurkii,
Ha, dee inuu wax jecel yahay waa adigan arkaya inuu wax jecel yahay. Markaa qaraamigu kaasuu ahaa.
Waay.
Magaranaysaa?
Waxaan jeclahay qaraamigu kolley qaybuu kala leeyahay, tudciyuu kala leeyahay, maxaa magacyuu kala leeyahay. Barnaamijkan inaad hees noogu soo gabagabayso, weliba raaxeeyihii haddii aad wax ka hayso.
Horta raaxaye waa hees adag. Raaxaye dadku malaa ciyaar bay u yaqaanaa.
Waay.
Heesta raaxaya iya la yidhaahdo ninka Maxamed Axmed Kuluc la yidhaha, Allah u naxariistay, ayaa qaada.
Allah yarxamo. Waay.
Cidi kama daba qaada raaxaya, waa hees adag. Anigaygan kuma qaadi karayo.
Waay.
Way adag tahay, haddaan isku dayo inaan qaado waxbaan qaldaya, laakiin heesaa kale.
Maya, hees qaraamiya ayaan jeclahay inaad barnaamijka inoogu soo gabagabayso.
Okay, Xamse waxaa inoo soo xulaya haddii alla idmo heesta Ciil qaraami ahaan. Waxaygu musbaa ray magaciidu sidii marabo ta igu marayo.
Naftayda ogo tayaag joogaago ogaan waayeygo aan ku imide.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan oo uu marti igu ahaa musishanka, fanaanka, abwaanka iyo weliba jilaaga caanka ah Maxamed Maxamuud Cige oo lagu naanayso ama loo ogaal ogyahay Busi. Haddii Allah awooda le ogolaado, qaybo kale oo fankiisa iyo weliba taariikho kale oo weliba xagga muusiga iyo fankiisa ahna dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa intaynu barnaamij kan dhigiisa ay dib ugu kulmayno. Waa aniga, waa Xamse Suudi Nuura, martidayda oo Maxamed Maxamuud Cige Busi ahayd, iyo weliba Jimcaale oo Cali Ibraahim oo istuudiyaha inoogu sugnaa oo kamaradaha inoo hayay, iyo weliba Farxaan Finad Faarax oo isna xagga istuudiyaha iyo weliba mixerka inoogu sugnaa. Dhammaantayo dhammaantiin intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah, nabaday.